Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka imid shaqo waanoo daalan. Hadda waxaan usoo galay wax kale maahan. Waxaan rabaa in tubaraacyada iyo loobinada ragga ku jira iyo haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ag jooga, kuwa dadkeenagii barakiciyo Muqdisho jooga, kulligood marka la isku daro iyo Qoorqoor. Qoorqoor horta aniga aan ila macno badan. Qoorqoor aniga mar taageersani, wax badanaan ku dhaliilaa, laakiin markay timaado cagabaruurtii iyo Qoorqoor, Qoorqoor aan taageersanahay. Oo maxaan ku taageersanahay? Calal aqal way ka sii liitaan ayagu. Marka waxaan u soo galay caawo inaan dhaho, walaalayaal, Duduble iyo Saleebaan way wada deganaan doonaan, Duduble iyo Cayr way wada deganaan doonaan, Cayr iyo Saleebaan way wada deganaan doonaan, Sacad iyo Saleebaan way wada deganaan doonaan, Mareexaan iyo Ree Ayaan way wada deganaan doonaan, Xawaadle iyo Cayr waa wada deganaan doonaan, Murusade iyo Cayr waa wada deganaan doonaan, Leyla Kase iyo Sacad waa wada deganaan doonaan, Majeerteen iyo Sacad waa wada deganaan doonaan, Shiqaal iyo waa wada deganaan doonaa. Waxaan rabaa Galmudug meesha la leeyahay, Mareexaan waxay diyaarsadeen meel Turbi la yidhaha, ceelay ka qoteen. Waxay diyaarsadeen 200 oo dhallinyara oo lacag la siiyo, kuwaasoo la yidhaahdo qofkii ree Ayaanloo aaggaan maraya dila. Labadii bilood oo lasoo dhaafay waxay dileen lix nimo ree Ayaanlaah. Qoorqoor maa naga dili? Ree Xirsi iyo Mareexaan way isdilaan, Qoorqoor maa ka dilay? Ree Muuse iyo Wagardhac way isdilaan, Qoorqoor maa ka dilay? Yabar Dhowra Kace iyo way isdileen baalkii la dhihi jiray Duduble, Qoorqoor maa ka dilay? Sacad iyo Leylakasi waa isdileen, Qoorqoor maa ka dilay? Waa jiri jirtay, 100 sano ka horay jirtay, 100 sano kadibay jire, laakiin dhacdaday dhacday dhacdo fool xunay ahayd. Racfaana laga qaadanaa, annakaa diidan, dowladda Galmudugaa diidan, lama qaadanayo, laakiin mid hala iska daayo. Duduble dadkay ii xigaan, markay Wallaweyn joogay ii xigeen, dadkan u jeclahay wallaahi. Wallaweyn markaan joogay, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Duduble, Duduble inuu xig yahay moodi jiri. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, 48 saac waa dhaaranaynaa. Walaalayaal, saas ha dhihinina, yaan siyaasad idinkaga faa'iidaysanin. Shalay kuwii idin lahaa Duduble waa argagixiso, ciidankoodii waa baxsadeen, acaawo idinku diraya Galmudug. Haddii 300 oo Sacada la dilo oo 300 ree Ayaalaa la dilo, Galmudug waa jire, wayna jiri doontaa, weligeedna waa la isdili doonaa. Si aad Barroo joogaa waxaa isdilayay Cabsiye iyo Bardhoro Kace iyo Maxamed Camal, Habariji iyo Xawaadle. Hadda waxaa isdilaya Murusade iyo Habariji. Habeen kasta waxaan isdilnaa Mareexaan. Maxaa ka qoseeyay Qoorqoor? Aniga Jamaal haddii la magacaabo waa isdilayaan, haddii nin Duduble la magacaabo waa isdilayaan, haddii Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa la magacaabo waa isdilayaan. Dilkaasu baadiyahaas uu ka dhexeeyaa, waqtiga uu qaadan doonaa. Maraykankana waa laisku dilaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho dadka Soomaaliyeed, adiga Shiiqaalaa tahay, adiga Eelaayaa tahay, adiga waxaa tahay Xawaadle, mid wasaq badan oo Xawaadlaa South Africa jooga, Habargidir naagahay dilayda. Hadda subax walba daduu dilaa. 10,000 oo guri oo beesha Habargidir leedahay ayaa sentarka magaalada Beledweyne ku yaalla Xawaadlaa haysta. Weligan kamaanaa hadlin. Maalin dhaweed niman reer Maxamed ay dileen oo Habarajiya oo ciidana. Waxaa laga hadlay Xawaadlihii Aadaya baa lagu dilay, kamaanaa hadlin. Habargidir waa ciidantay, dhibaataa ku dhacday, waxaa sabab u noqday cagabaruurta. Sidaa awgeed cagabaruurta xildoonka wax kale, wax kale, wax kale soo raaca, laakiin midaan naga daaya. Duduble midaan rabaa inaan dhaho, war Dudublow, sidan waa ka magac weyn tihiin, waana ka taariikh badan tihiin. Wixii idinku dhacay annakay nagu dhaceen, waa xeer dhaaf, dhaqan maaha. Maxkamadda xukuntay sax ma xukumin, annakaa ku daba dhegan, laakiin yaa u dhaaranaysaa 18 saac, 48 saac, 46 saac? War waxaas Galmudug kama jirto. Haddaad xataa wax dilaysaan, hawshii inaad iska qabsataan idinka rabaa. Waa rag arsadaa leeyahay, laakiin mid ha la iska daayo. Qoorqoor, Qoorqoor, ree Muuse iyo Mareexaana isdilaayay, Qoorqoor maa u diray? Ree Xirsi iyo waxaa isdilaya Wagardhac, Qoorqoor maa u diray? Faarax Roobliya bahalkaa isdilaya, Qoorqoor maa u diray? Annaka ree Ayaalle Mareexaan waa isku fasaxanay, Qoorqoor maa noo diray?
Waxaa la rabaa horta mid in la garto, Duduble iyo Saleebaan labadaba waa la hadlaa. Saleebaanow, dal adinkaa dalka madax ka ah, odayaalka jamaysta leh oo meel kasta ka hadlaaya, waxaad ogaanaysaan Duduble kala guuri maysaan. Ka dabaqaylinta daaya. Nimankan hadday wax dileen, ama kitaab qur'aana lagu xukumaa, waa la dhaarinaa, 50 dhaarmooda la marsiinaa, ama caddaynaa lagu keenaa. Haddii dembiilyahana waa la dilaa. Walakum fil qisaasi xayaatun waaye. Tartiib ha ka daba hadlina, u ogolaada Galmudug ka hara. Weliba madaxa u tihiini Saleebaanu isgabiya. Kuwa Mahad Salaad la shaqeeya, kuwa walaalkii Liibaan la shaqeeya, kuwa Saabir la shaqeeya, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya, Abgaalka neceb Galmudug, Soomaalida wasaqda ay Habargeerta baabuurka uu agdaba. Waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug Qoorqoor hadduu joogana waa laysdilaa. Haddii 100 caawa cayr ah iyo 100 mursadaa isku dhintaan, weligaa ma maqasha cayr dhahay Qoorqoor aan dili? Labadii bilood lasoo dhaafay ra'yan lixii Mareexaan ka dileen, annakana waa dilaynaa. Weligaa ma maqasha annakoo ra'yan la daan laka dilay Qoorqooraan u haysanaa? Sacad sideedna baa meel looga dilay hal maalin. Weligaa ma maqasha Sacad le Qoorqooraa naga dilay qof? Sidii dhaqan lafooyin ha loo dhaqmo. Meeshaan fanjaata manjaata FIFA la yidhaahdaa. Galmudug lafooyna ku noolaa karta, lafooynaa deganaa karta, lafooynaa madax loogu noqonaa, iyadoo beerka la iskala baxaya la joogaa. Galmudug horta waa falfaleed caana ara lagu daray. Xagga noo dhiga, dekadaan dhisanaynaa, cirkaasaan u soconnaa, ma tartamaynaa? Ha la helay Habargedir israacsan oo quman oo aan cagabaruurtan Xasan joogta ahayn. Qoorqoor waa dhalinaynaa, markaas kursigaan ka qaadanaynaa, waa kula tartamaynaa. Laakiin Mahad iyo Odowaa iyo Saabir iyo Liibaan iyo waxaas lamidkaa qurunka wasaqda wacandhada ilmahan ay barabogaaminayaan, sidoo mid laloo jeerara hadlaya, mid xawaadlaho dhiir badanaa hadlaya. Ar waxaas Galmudug waa ka macno badan tahay annaka, iyadoo haddii Ilaahay kurroon yahay geela la qalanayo, dadka la dilayaan, haddii Ilaahay kurroon yahay ceelasha qodanaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo caawa hadalkaygu ou yahay: Dudublow, 48 saac yaa u dhaaranaysiin? Yaa way 48 saac caanaha meelaha idin yaal qaadanaysiin? Istajiya walaalayaal. Annakaa ogolayn, annakaa afka Duduble ku hadlayna, annakaa gabdhihii nala ka dilay iyo wiilashii nala ka dilay ma yeelayno. Racfaanaan ka qaadanaynaa, xukunaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, ma ogolaanayno. Waa dhaqan xun. Sidii lafooyntii u dhaqma. Galmudug madaxa ka tihin Duduble, ixtiraamaad ka leedihiin, waa laku soo dhoweeyey, adinkaa iskale has martiyeynina. Habargeeda ahaa jirteen, asalkiinii sacda ahaa waa isla ahayn, waa wada ahaa jirnay. Waxaan isla boorboora iska dhaafa. Haddaan dhimanno waa dhimanaysa, haddaan noolna waa noolaanaysaa. Salebaan waxaan rabaa inaan dhaho dadaan nala ka soo qabtay, waa ka daba qeylinaynaa madaxweynihii annaka ah. War waxaas yaa Saleebaan ka xishooda, war ka xishooda. Annakoo cayra madax maahin, Xamar madax kama nihin, xagga madax kama nihin. Haddana waxaan ogolnahay in caasimadda wixii raba Qorqor iska joogo sanaduhu rabo aan u samarno dadka anigoo la dilaya. Fiiri, yaan samirka iyo dhaqanka wanaagsan la iska dhammayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalida markay maqlaan Maxamuud Saleebaana baabuur ou lahaayaa guri ku dhacay, dabada kala qaadaya. Habargeera qof dishay. War Habargeer weligeeda wax dilay, waana la dilaa, a'na ma dhahayso. Maamulkuna waa noo jiraa, maamulka anaguna ma aha shirka Soomaaliya lama ahan. Habargeeraa iskale Galmudug, waana ilaashanaysaa. Baadiyaha la isku dilaa soo maaha? Iyo haddii Ilahay kurda meel lamida kuwa Saleebaanka oo social media ka hadla qaarkood, waxaan rabaa inaan dhaho cayra wax bumbuuninaya. War cayr waa badan yahay, anaa ka mid a. Qoorqoor haddii Ilahay kurda wax abaala iyo wax gaara aan isku leenahay lama arko, laakiin mid ma ogoli: kuwii qashinka ahaa ee tarbuunka barakicinayay inay Qoorqoor barobagandiyaan ma ogoli, inay Dudubla soo dhex mareen ma ogoli. Galmudug haddaad Duduble tahay iyo haddaad Cayr tahay iyo haddaad Saleebaan tahay iyo haddaad Mareexaan tahay iyo haddaad cid kale tahay, noloshaa la isku cunaa, istaaggaa la isku dubanaa, nin walba ninka kale ka aarsanaa, dowladdana ma qusayso. Ha birtaa la iska aslaa, nin walba nin kale madax ugu istaagaa, a'na ma jirto. Laakiin gabdhihii la dilay gabdhahaygay ahaayeen, eedooyinkay waaye. Ma ogoli sida loo xukumay, ma ogoli. Aniga Jamaale ma ogoli, cid caqligeeda ogolaa kartana male. Waa la dedejiyey, saxna ma aha. Qareenkaas waa xumaa, annakaa dhahayna dadka qanci. Maxkamaddu sanaday socotaa, 6 bilooday socotaa, 4 bilooday socotaa, dadka waa la qanciyaa, wax la fahmi kara keena. Ha suuro xumaynina maxkamadda. Laakiin ma maamulka Galmudug, maamulka Galmudug caawa haddii fiiri dadka ugu badan oo laay cayr waayo.
Marixaanaa dila, Murusadaa dila, Dudublaa dila, cid kastaa disha. Weligeed ma maqashay annakoo haddii Ilay kurrey Qoorqoor a ka dambeeyey, Qoorqoor saas yeelay? Xamar dadkanaga lagu dilaa, xataa maxkamadda Xamar nooma qabato. Sidaa awgeed Galmudug waa ilaalinaynaa. Waxaan ilaalinay iyadoo 2 sano Qoorqoor lagu daray. Waxaan ilaalinay iyadoo haddii Ilaahay kurrey dhibaato badan jirto. Waa legacy dadkanagu ay leeyihiin. Quality iyo karaamada Habargeeraan ku ilaalinaynaa. Dadka Cayrka inay ilaaliyaan laga rabaa, Salebaanku inay ilaaliyaan laga rabaa, Sacadku inay ilaaliyaan laga rabaa. Laakiin waaq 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 ha ku dhihin. Ka mid baa tahay maamulkaad ka mid tahay, adigoo Dudublaa, adoo maamulka ka mid a, xisaabtan, gobonimo u hadal, sharafnimo waa ku garab taagannahay. Salebaanka waxaan rabaa inaan dhaho: war ilaaliya madaxweyne meesha ka tiini, ilaaliya madaxweyne meesha ka tiini. Hadday waxay ku cadaadaan waa laydin dilaa, walakum fil qisaas xayaatu, waa laydin dilaa, ogolaada. Sidaasaan leeyahay. Kuwa aan jid iyo jahada lahayn, aniga waxaan ilaashadaa danaha Galmudug, waa ilaaliyaa, si guudaan u ilaaliyaa. Galmudug uma ogoli. Qof kastoo Habargeeda waa inuu ila qaataa kuwii tarbuunka iyo dabdemiska dadkanaga ka barakiciyey in Qoorqoor ay ciyaal ku soo afuufaan, laga daba qayliyo Qoorqoor. Maxaa Qoorqoor ka galay? War Duduble iyo Salamaan meeqa sanay isdilayeen? Qoorqoor ma dhalan. Duduble iyo Ceyr goormay isdilayeen? Qoorqoor ma dhalan. Habareji iyo Mursad goormay isdilayeen? Qoorqoor ma dhalan. Raayaaley Marixaan goormay isdilayeen? Qoorqoor ma dhalan. Sacad iyo Daaroodkaas meesha Qoorqoor ma dhalan. Marixaan iyo Gardhac iyo nimankan Salamaan goorme? Qoorqoor ma dhalan. Waana isdilayeen Qoorqoor markuu dhinto. Taas iyo Galmudug waa inaan kala saarnaa. Madaxa waa Allah wasaq badan. Dadka Habargeedu gob waay. Weligaa ma maqashay Habargeedu guriga Beledweyne lagu haystaa? 10,000 oo guryaa looga haystaa. Ninkaasaa hadla inta markaa meel yeelaydaa, Habargeedanamay dilaydaa, hooyadaa ay gunti ku dhashay, wasaq badan. War waxaan rabnaa, walaalayaal, saddex qof, afar qof oon Qoorqoor taageersanayn oo danaha Habargeer ilaaliya oo Galmudug ilaaliya oo waxa guud ka hadla oo wax u kala saaran yihiin oo Habargidir ha la rabaa. Qoorqoor keliya ha ammaanin. Ta soo gasha babliga Qoorqoor ammaanaysaa, Salabaan keliyaha difaacaysaa, Cayr keliyaha difaacaysaa, Sacad keliyaha difaacaysaa, Mahad keliyaha difaacaysaa, Liibaanaa wadataa, mid kaloo lamid ha wadataa. War waxaa sax maaha. Sidaa awgeed aan kala saarno annakoo ka xun wixii dhacay. Waxaan leenahay Galmudug maamul jira waaye. 5,000 oo qof hadday dhimato waa jiraa, 10,000 caawa haddii la dilo waa jiraa, 20,000 oo gabdho haddii la dilo waa jiraa. We don't care wixii la dilo, waa dhimanayaan dadka dhimanaya, horay u dhiman jireen. Laakiin waxaan ka hadlaynaa garsoor cadaaladana ha la helo, waxaan isku tubaraacayna ha la joojiyo. Haddaad doonayso Qorqor inaad mucaaradid, la imaaw shan nin oo Habargidira oo wada socota oo aan ahayn cagabaruur oo musharaxiina oo doorasho u socota. Ani koofiyaan wataa, musharaxaan ahay, Qorqor inaan la tartamaan rabaa, inaan ka qaataan rabaa, laakiin Galmudug ma burburinayo. 50 cayr haddii la dilo, Qorqor maku dhalilayo? Waaba jiri jirtay. Haddii Qorqor caawa tago, Mariixaan Raayaan waa isdilayaan. Haddii Qorqor caawa tago, Xawaadli Cayr iyo waa isdilayaan. Haddii Ilay kurey way isdilayaan, iyo haddii Ilay kurey iyo Xawaadle way isdilayaan, Cayr iyo Mursade. Marmar qaarkood Cayr Duduble way isdilayaan, marmar qaarkood Cayr iyo Salamaan way isdilayaan, Sacadiis Leelkas waa isdilaa, Sacadi Majarteen way isdilaa, Salamaan way isdilayaan, Magardhac iyo Mariixaan kale way isdilayaan. Etoobiya kuwaa isku dayna Qoorqoora wakiilka ah, Xamar kuwa nugu dhibaatayna Qoorqoora wakiilka ah. Fiiri, maamulka Galmudug waa ilaalinaynaa, shuruud la'aanan ku ilaalinaynaa, nalukuma qaldi karo. Ama Mahadow ciyaal soo brogaraami ama kuwa Dudublaa war soo ku soo shub. Shalay ayaad, Mahadow, waxaad lahayd tiimkaaga waxay lahaayeen waa baxsadeen ciidankii Qorqor uu habeeyo, argixisay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan dhaho Dudublow, Galmudug idinkama xigo, madaxaad ku leedihiin, waa ku karaamaysan tihiin, sharaf iyo qiimaad ku leedihiin. Ninkii wax kaa dilay waa taqaanaahe, gacanta cidna kuma haystee ka arso, laakiin ha dhaaranin. Waa 48 saacan dilayna. Haddaad 48 saac ta dhaarto wax dishid, waa shan dil waay, cid walbana waa ku dilay. Salabaanu intuu wax dishid qaylo lankaga joogi maayo, waa la xanuujinaa. Cayr hadduu wax dilo waa la xanuujinaa. Ciddii wax dishay waa sheegaynaa, laakiin yaanaan isku qasin olyada iyo biyaha. Galmudug waa la isdili jiray, waana la isdilaa, waana meel laysku dilo. Laandheeraa ku noolaa kara, waa maamul laandheere.
Birtuu qoyin dhiigood da'aya. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, madaxa furan aan qaadaynaa, waa soconaynaa, dekadaan samaysanaynaa, nololaan samaysanaynaa. Yaanala qaldin. Qof kastoo Habargidir ha sheergareeyo. Galmudug waa ilaalin. Gabdhihii iyo haweenkii la dilayna waa in loo xukumaa. Racfaanaan ka qabaa aniga Jamaala. Qof kastoo Habargidir waa racfaan ka qaataa. Salebaan iyo Dudublaan dagaashanayn, Salebaan iyo Ceyraan dagaashanayn, Sacad iyo cid kalean dagaashanayn, Qoorqooraan sabab ku lahayn. Waa inaan wixii kala saarnaa. Maaha inaan haddii Ilaahay ku roon yahay, sidii haddii Ilaahay ku roon yahay nin dhibad ka hoos kacday aan iska orodno. Soomaalida kale waxaan rabaa inaan dhaho, war waa dhaqan xuntiina gun yahay guntu dhashay. Kuwii midkan Beledweyne, Habaadlo Beledweyne jooga, wasaqda badan, 10,000 oo guryo Habargeera haysataa, martiyo kuma dhex marto. Ciidan Habarejiya oo reer Maxameda oo nabad sugida hadlaysay laguma qabsan. Kuwii Aadan Yabalna waa ka hadashay, gun guntu dhashay. Sidoo waa hadlayo Jareer, qabiilka oo jareertay oo dadka dishay magasaysa shaqana laka dhigtay. Qabiilkan ma jirteen oo Maxamuud Salebaan iyo Habargiirtaba saas loo daba socdaa. Hooyadiina u sheegaysiin, hooyadiin usoo ooya. Galmudug waa ilaalinaynaa, annakaa u horrayna. Galmudug ma waxaan ilaalinaa Qoorqoor maaha, waa Galmudug. Qofkii Galmudug wax ka sheegana hooyadiis iyo asagaba waa dhabadanka olaynaa, dameeraha dameeruhu dhaleen. Soo hal laysdilo maaha. Galmudug ha degin haddaad isdifaaci karin, ka guur meesha ta aad. Waa la isku dili jiray, horaa la isku dili jiray. Duduble waa laandheere, cid maarata dhabaxa karta maaha. Dhulkooda xor ha ka dhigteen, Allaha guuleeyo, Ilaahay dhibka ha ka bixiyo. In la dila xaq uma lahayn. Duduble gacmaa ku yaala, laakiin ma dhaarto Duduble sidii Bandhabowgii, waa 48 saac kanaan dilaynaa ma dhaho. Annaka hadda waa isdilnaa Mareexaanka, shaqara naga maqashaan. Dharka labay naga dilaan, labaan ka dilaynaa. Qorqoorna uma haysano, maqorqoora nagu diray Duduble iyo baalki maqorqoora isku diray. Wixii aan kala saarna marka maamulka Galmudug waa ilaalinaynaa. Cayda iyo Saleebaan iyo sacis haysta iyo Dudublada ha la joojiyo. Saleebaankuna waxaad moodaa siyaasadda inay ka dhacsan yihiin, xataa ma og inay Galmudug madax ka yihiin. Waa wada jamays leeyihiin. Annaka waxa waaye waayaya waryaa ka hara meesha adinkaa madaxa u ah. Haddaad wax xanuujisan waa lin xanuujinaa gun yahay. Kor isu soo qaada. Waa Jamaal oo leh Galmudug waa ilaashanaynaa. Saabir Bidaar, Mahad Salaad, Liibaan Odowaa, tiim Abgaalo Xasan la jooga oo kala socda oo raba inay Galmudug caayaan, kuwo kaloo qashin oo Hirshabelle jooga, kuwa Hiiraan State sheeganaya, war hooyadin u sheega gunya guntu dhashay, naga dhex bax, noo daaya. Shirka maahine, wasaqiya wasaqdu dhashay.